Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka u ambabaxay dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Haddaba war qoraal oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa u dhignaa sidan: Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta ku tegey dalka Itoobiya waa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xidhiirka saaxiibtinimo iskaashi ee labada dal. Waxay fursad siinaysaa in la ballaadhiyo iskaashiga dhinacyada gaadiidka, ganacsiga, amniga iyo meelo kale oo dan wadaagu ah, taasi oo ka qayb qaadan doonta horumarka labada dhinac, ayaa lagu yiri warkan qoraalka. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah wadahadallo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha amniga iyo deegaanka ee gobolka, islamarkaana waxa ay fursad siinaysaa jihada cusub ee iskaashiga u dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa. Dhinaca kale, booqashadani waxay xambaarsan tahay fariin muujinaysa xidhiirka taariikheed ee qotada dheer ee labada dhinac, Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo astaan u ah mustaqbal wadajir ah oo nabad iyo rajo ku dhisan gudaha Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, kaasi oo lagu qoray luuqadda Amxaariga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.